Guddoomiyaha madasha Badbaado Bulsho, saaxiibkii Abaabul, saraakiisha meeshaan xoreeyey ee mataqaanaa muddo 2 bilooda marba geed marba meel soo istaagaya oo 3 bilood, muddo 3 bilooda marba meel soo istaagayo, anigana aan ka warqabay oo muddooyin ugu badan xataa aan waktiga la qaadanayo. Wax la soo koobi kara ma aha waxa qabsoomay, waa waxa weyn, waa wax aada u qiimo badan. Degmadan waa degmo taariikhi ah oo faca weyn, waa degmo lagu yaqaano dad badan oo siyaasiyiina, dad badan oo Soomaaliya magac ku leh, dad badan oo caaqiliina, dad badan oo murti lagu yaqaano meelay ka soo jeedaan. Waa degmadan. Degmadan waa la dumiyey sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, waxaana dumiyey fidna wadayaasha ayaa dumiyeen. Degmadan dadkeedii sida degmooyinka kale aan loo gelina loola dhaqmay. Degmadan cadowtooyo gaara oo diinkan fasahaadda ah mid la jirto cadowtooyo ah dadkan loo geystay. Degmadan culaab badanaa la saaray. Waxaanse rabaa maanta aniga iyo xildhibaankii federaalka ayaa joogno, waxaana nahay wakiilkii stateka iyo wakiilkii federaalka, baahiyooyinkiina indhahaynaan ku aragnay. Waxaan rabaa xildhibaankayga federaalka inaan la wadaago, haddii ay ahaan lahayd saraakiil dadkaanu meesha ugu dambeysay ka joogaan, haddii xafiis dowlo iyo xafiis caafimaad ahaa lahaydna, maanta Ruunurgood oo degmooyinka ugu fiican degmooyinka ahaa jirta gobolkan Shabeellaha Dhexe waa degmada ugu liidato maanta. Khawaarijta markaan ka saarnay meel ay dhaafeen oo Ilaahay unta ma jirto. Dadkeedu dowlo, dadka dowlad markay ka shaqeeyaane xataa badbaadaane, dadka degmadan ka soo jeeda dowladdu xataa wax badan shaqaale kama siiso. Waxaa la rabaa marka xildhibaanka federaalka in mataqaanaa haddii caafimaad ay ahaan lahayd, haddii mataqaanaa ay ahaan lahayd dhinaca ciidamada, haddii ay ahaan lahayd saraakiil badanoo howlgabaha meeshan ka shaqeeyeysa, ragaan saraakiil Hirshabeelle uga qaadana waa joogaanoo federaalaa idiin bedelaynaha mar un Ruunurgood taga aan nirin xataa waa joogaan. Madaxweynihiina waa u sheegay, hortiisaan ka iri, madaxweynuhu waxaan dhahay nimanaa saraakiil uga sheekeynay federaalkana qeysiin ayaa mataqaanaa xataa dagaalka soo gelin, Ruunurgoodayna maanta joogaan, meeshii aan rabnay ayaa la joogaa. Waxaan rabnaa dadku haddii deegaankiina saan u yaal, dadkuna shaqa la'aan hayso, caafimaad aan la hayninoo haddii mataqaana qof baaga mundo naqato xataa meelay caafimaad naqaska meel looga celiyo xataa aan lahayn oo mataqaana waxay ahto ay ku nafisa aynan haynin. Haddii marka mataqaanaa geedkii lagu harsan lahaa jiridda laga gooyey, xildhibaan, waxaa annaka waajib nagu ah inaan dowladda gaarsiino. Waxaa waajib nagu ah heer state iyo heer federaal inaan isaga xirno dadkan inay u baahan yihiin xuquuqda aasaasiga ah oo bini aadan u baahan yahay inaan mataqaanaa u sameyno.